Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii arooryaada subax wanaagsan. Hadahan oo kale ayaad dhegeystayaal Radio Hargeysa kala socotaan. Qodobo xiisa badan oo barnaamijkaan idinku tala kalnay iyo suugaantii qeybta ka ahayd ayaynu kusoo qaadan doonaa muddada aynu ku guda jirro.
Ana quruxda caashaqa ku qotoma ujeedada haddaad qaybi leedahay. Ood qiimahaygiyo quursanayso sheekada, xaajadii qallibanto qalinkay u rogan tahay. Ood qiimahaygiyo quursanayso sheekada.
Qodobka koowaad dhegeystayaal waxaanu ku soo qaadanaynaa cabista biyo badan iyo nadaafaddu waa muhiim. TV-ga Alcarabiya oo soo xiganayay dhakhaatiir jooga dalka Taiwan ayaa baahisay inay sheegeen inay jirto qaab fudud oo aad ku ogaan karto adigoo gurigaaga jooga inaad qaaday xanuunka dunida kusii faafaya. Dhakhaatiirtan ayaa sheegay in 10kii ilbiriqsi aad isku tijaabiso inaad hawada qaadato si xidhiidha, haddii aanad dareemin daal iyo neef qabatin, waxay taasi muujinaysaa in samabadaadu ay caafimaad qabaan oo aanad qabin xanuunkan. Dhakhaatiirtan ayaa kula teliyey dadka jooga goobaha cudurku ku faafay inay subax walba tijaabin sameeyaan si ay u qaataan hawo nadiifa. Laakiin haddana habkaasi ayay dad badani aanay u haysanin mid sidiisa wax ku noqonaya, maadaama ay jiraan dad badan oo xanuunada neef mareenka qaba sida xiiqda. Dhakhaatiirta ayaa ku teliyey in qofku cabo biyo badan oo mar kasta loo baahan yahay in ay dhuuntiisu qoyanaato, islamarkaana gacmaha la nadiifiyo. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxa ay dadweynaha u kala dirtay fariin ah in si joogtaa loogu farxasho biyo iyo saabuun, in aad loo karkariyo kalluunka, digaagga iyo hilibka kaleba, in haddii qofku uu xumad yeeshana uu tegi karo goobaha caafimaad ee ugu dhow. Horeynu ugu sii soconayna dhegeystayaal barnaamijkeena arooryaada subax wanaagsane. Markana aynu soo qaadana qodob kale oo ka mid ah barnaamijkeenna: shan faa'iido oo ku jira xidhiidhka daymada ee qaabkii Bill Clinton. Daymada indhaha qofku waa nooc ka mid ah luuqadda jidhka aadamuhu ku wada hadlo oo aan ka muhiim yarayn kelmadaha caadiga ah ee uu ku hadlo. Marar badan ayay indhaheennu u hadlaan hab ka fiican ereyada aynu dibnaha ka leenahay. Waa hab qofka si fiican uga caawin karaa inuu xasuusto wejiyada dadka ee ay xidhiidhadu dhex maraan. Marar badanna xidhiidhkeennu waxa ay ka bilowdaan qaacda koowaad ee daymada indhaha labada qof ee isku dhaca. Sida lagu sheegay warbixin ay baahisay shabakadda Al-Jaziira, cilmi baadhayaal u dhashay Jabaan ayaa ogaaday in xidhiidhka indhuhu ay sameynayaan uu maskaxda ka qaato tamar dheeraada oo mararka qaarkood gaadhsiisan in ay shaqooyinka kale ku dhex wadi karaan. Inuu qofku kula hadlayaa uu indhaha ku siin kari waayaa waa calaamad muujinaysa inuu wax qarsanayo ama uu qabo dareen ah werwer, khajilaad ama isla weyni iyo isdiidsiin. Waxyaabaha ka dhashana waxaa ka mid ah inuu qofka muhiimadiisa muujin kari waayo ama ujeeddadiisa runta ah gudbin kari waayo. Waxaa kale oo ka mid ah inay dhaawacanto shucubta qofka, kalana fogeyso qofka uu doonayay inuu xidhiidh dhow la sameeyo. Haybadda xidhiidhka daymada indhaha qofku aynu la xidhiidhaynaa waa xeelad la baran karo. Dadka ugu badan ee cilmibaadhayaasha cilmi nafsiga casrigan tusaalaha u soo qaataana kuna taliyaan in lagaga daydaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton, oo awood u lahaa In salaantiisa gacanqaadka keliya uu qofka ku dareensiiyo muhiimadda iyo danaynta weyn ee uu hayo. Daraasado gaar ah oo lagu sameeyey qaabka uu madaxweyne Clinton u dhaqmi jiray markii uu qofka la hadlayo, gacan qaadayo ama doonayo inay isbartaan ayaa tallaabooyin uu qaadi jiray lagu ogaaday waxaa ka mid ah inuu adeegsado hibada uu u lahaa xidhiidhka indhaha ee uu la samaynayo qofka uu la hadlayo. Clinton, inkastoo uu abuur ahaan ahaa dadka indhahoodu yaryar yihiin, marka uu qofka la xidhiidhayo waxa uu ku dadaalaa inuu xoog indhaha u kala furo, islamarkaana geejiyo muruqyada wejiga, sunnayaasha iyo muruqyada ku xeeran indhaha. Clinton waxaa kale oo uu xariif ku ahaa qaababka madax lulista. Arrimahaas oo dhamna waxa ay caawinayaan dareenno isku dhafan oo xidhiidhka labada qof ka dhigaya mid midho dhala. Waxaa kaloo Clinton lagu xasuustaa qaabka xeelada badan ee uu awoodda ugu lahaa soo afjaridda sheekada iyadoo aanu qofku dareemin inuu ka degdegay ama soo gaabiyey kulankooda. Waa hanaan gogol xaadh leh oo uu si tallaabo tallaabo ah dib ugu guranayo, isagoo welibana qofka ku eegaya daymo uu qofku si dhibirsan ugu fahmi karo inuu leeyahay nabadeey. Habkaas la ammaanayay ee xidhiidhka ma aha u dhalasho iyo hibe aanay cidi baran karin, balse waa wax lagu tababaran karo, qofkuna awood u leeyahay inuu isaguna naftiisa baro. Haddii aad isweydiinayso waxa laga dheefayo qaabka xidhiidhka aynu ka soo warrannay ee indhaha loo adeegsanayo, halkan ayaynu ku eegaynaa faa'iidooyin uu leeyahay. Xurmayn. Xidhiidhka indhuhu waxa uu qofka dareensiiyaa in aad qadarinayso, taasi oo ku qasbaysa inuu isagu xurmayn la mid ah kuugu jawaabo. Iska jira dhaqanka in qofka kaa sarreeya ka foorarsato oo naftaada bar in aad indhaha xurmaynaya ku eegto, xitaa haddii uu yahay maamulahaaga shaqada ama waalidka, waayo indhuhu waa halka keliya ee laga dheehan karo run in aad sheegayso iyo dareenka diiran ee laabtaadu qofka ay ku hayso. Awoodda yaabka leh ee daymada indhuhu waxa ay gaadhsiisan tahay inay isku xidho dareenka iyo xiisaha qofka ee muddada dheer. Daymada indhaha qofku waxay abuurtaa in ay kiciso ama baraarujiso unugyada neerfeed ee maskaxda qofku uu la xidhiidhayo. Linian Glass oo ku xeel dheer cilmiga akhriska xarakaadka jidheed ee qofka ama waxa loo yaqaano luuqadda jidhka ayaa sheegaya in xidhiidhka indhuhu uu ka beermo kalsooni, quwadda iyo hal adayg iyo ixtiraam. Ogaanshiyaha afkaarta iyo dareenka waxaa ku jira hal kudhig yidhaahda "Ishu been ma sheegto", waxaana la ogyahay in aanay jirin qiso jacayl oo aan ku bilaabin daymo indhaha labada qof oo isku beegmay. In indhaha qofka aynu eegaynaa waa sida ugu fiican ee aad isku dayi karto in aad fahanto fikirka ka guuxaya maskaxda qofkaasi iyo dareenka runta ee uu qabo. Wiilka indhaha oo aad weynaysaa waa calaamad aad ku muujin karto inaad sheegtay qofku kuu sheegay in la dhacsan tahay ama aad muhiim u tahay. Indhaha oo aad kala fidiso adiga oo sunnayaasha kor u qaadaya waa hab aad ku muujin karto in aad ka xun tahay waxa lagu sheegay. Waa tahay dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaana waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Arooryaad ee subax wanaagsan. Dhinaca suugaanta ayaynu markana jalleecaynaa.
Qarda jeexa socodkiyo qalqalooca geediga inaad qarisi moodee, waan ogahay qiyaamada. Qarda jeexa socodkiyo qalqalooca geediga inaad qarisi moodee, waan ogahay qiyaamada. Anna quruuxda caashaqa ku qotoma ujeeddada haddaad qaybi leedahay. Anna quruuxda caashaqa ku qotoma ujeeddada haddaad qaybi leedahay. Ood qiimahaygiyo quursanayso sheekada, xaajadii qallibanto qalinkay u rogan tahay. Ood qiimahaygiyo quursanayso sheekada, xaajadii qallibanto qalinkay u rogan tahay.
Anna kaa qatoobo qaydhin iyo bisaylbaan wada qaadan waaye. Anna kaa qatoobo qaydhin iyo bisaylbaan wada qaadan waaye. Qaahira qayayaabay anigu ee jacaylkaagu Qaahira ma qudbi buu ku leeyahay, ma qudbi buu ku leeyahay, ma qudbi buu ku leeyahay, ma qudbi buu ku leeyahay. Qaahira.
Kalgacalkiyo lama qooma sharafto, qalbiyaan ku nici wali qalad laguma sheege. Quruxdiyo kalgacalkiyo lama qooma sharafto, qalbiyaan ku nici wali qalad laguma sheege. Qoraxdiyo ayaanka khayraya nolosha qarjajeexa keene. Qoraxdiyo ayaanka khayraya nolosha qarjajeexa keene. Qaybtii shalayta ka qawaday haweenkuye, xerka qoysku leeyahay aya qoobka naga xidhay. Oo qarabadiyo yidhi meel ha qabanina, waa qodob su'aale. Oo qarabadiyo yidhi meel ha qabanina, waa qodob su'aale. Qalinkii saxeexiyo balalkuu ku qoran yahay, qotadiisa ii sheeg, qotadiisa ii sheeg, qotadiisa ii sheeg, qotadiisa ii sheeg.
Sidaan kuu qadarin jiray, qarda kaaga bi'in jiray, kuu dhaafsha kayrka uma qiimo gelinine. Sidaan kuu qadarin jiray, qarda kaaga bi'in jiray, kuu dhaafsha kayrka uma qiimo gelinine.
Qunudhalaadka caashaqa ila qaybsan weyde, waxba ku qarsoona. Qunudhalaadka caashaqa ila qaybsan weyde, waxba ku qarsoona. Intaad ii qoslayse qalbigaagu meel kale haddii uu ku qorayay isku qaylin mayne. Intaad ii qoslayse qalbigaagu meel kale haddii uu ku qorayay isku qaylin mayne. Anna quustayda adiguna qorshayse kii ku qalmabarraa. Anna quustayda adiguna qorshayse kii ku qalmabaraac. Wase qodob su'aale jacaylkaagu Qaahira, ma qudbi buu ku leeyahay, ma qudbi buu ku leeyahay Qaahira, ma qudbi buu ku leeyahay, ma qudbi buu ku leeyahay.
Qaaban qaabadeennii, nafaqaybsigeennii, qalbigii fayooba amba waan ku qaabilay. Qaaban qaabadeennii, nafaqaybsigeennii, qalbigii fayooba amba waan ku qaabilay. Kaa raaca khayrkay kula qaaday caashaaqa, hay quusin hadalkee. Kaa raaca khayrkay kula qaaday caashaaqa, hay quusin hadalkee. Maxaa ii qarsoona, miyaa layla kaa qabay? Sidaad iigu quudhaa waxaan meesha qabanayn. Waxaad qoonsanayse qabaxduba ka joogtaa maqaraarad gaadha. Waxaad qoonsanayse qabaxduba ka joogtaa maqaraarad gaadha. Waa qodob su'aale qalinkiisa xeexiyo halka uu ku qoran yahay qotadiisa ii sheeg. Bal halkuu ku qoran yahay qotadiisa ii sheeg.
Qaahira.
Heestaasi dhegeystayaal, intaasi markaanu kaga nimaadno, hore aynugu sii soconay barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsane. Afar nuuc oo ka mid ah khudradda la dagaalama xaydha fuusha caloosha iyo tala muhiima. Jamciyadda nafaqaynta ee dalka Jarmalka ayaa shaacisay noocyo ka mid ah khudradda midhaha ah oo ay ku jiraan curiyayaal nafaqo oo muhiim u ah Burburinta dufanka ku urura caloosha iyo dhinacyada khudaartaasi oo dhowaan lagu xusay warbixin ay shabakadda Aljaziira arrintan ka diyaarisay. Afakaadhada ayay xeeljeerayaashu faa'iidooyinkeeda caafimaad waxa ay sheegeen in afakaadhadu ay ka mid tahay ilaha ugu muhiimsan ee laga helo maadooyinka nafaqo ee caawiya inay gubato xaydha ku ururta caloosha iyo sababta ayaa ay xeeldheerayaasha Jarmalku la xidhiidheen ganka badan ee ay khudradani leedahay iyo curiyayaal ku jira afagaadhada oo ay sheegeen inuu caawiyo ka hortagga nabarrada iyo bukaanka iyo dhimista kolestaroolka, islamarkaana qeyb muhiima ay ka qaadato xoojinta caafimaadka guud ee jidhka. Rumaanku waxa uu ku jiraa maadooyin badan oo liddi ku ah mariidka oo ah sunta cuntada aynu cunayna ka samaysanta. In markiiba uu jidhka ku yaraada waxay xoojisaa shaqada dheefsiga jidhka, waxaana ay caawisaa gubista xaydha ku ururta caloosha oo sababta caloolweynaanta. Tufaaxu waxa uu ka kooban yahay gan si fudud u milmi karaa, sidoo kalena waxa uu ka mid yahay cuntooyinka leh maadada pectin. Sidaa awgeed waxa uu caawiyaa ka hortagga in dufanku uu ku ururo jidhka, taasi oo ah hab fiican oo ka hortag u ah samaysanka xaydha. Liin macaantu waxa ay hodan ku tahay faytamiin C oo si dadban raad ugu yeesha ridista miisaanka. Faytamiinkani waxa uu ka mas-uul yahay soo saarista walxo xoojinaya shaqada uu jidhku kaga faa'iidaysanayo cuntada uu helo ee dheefsiga loo yaqaano, taasina waxay gubaysaa dufan badan oo jidhka ku ururi lahaa. Waxa ay khuburadu sheegayaan in faytamiin C-ga dabiiciga ee liinta ku jira uu si weyn u caawinayo in jimicsigu uu gubo dufan badan inta uu gubi karo marka aan liinta la cabin. Sidaasi awgeed waxa ay ku talinayaan in dadka jimicsiga sameeya ay jimicsiga ka hor helaan xaddi badan oo faytamiin C ah. Xaydha caloosha weynaysa ayaa ay dhakhaatiirtu aaminsan yihiin inay raad taban oo caafimaad qofka ku keento, islamarkaana ay kor u qaado khatarta ah in qofka ay ku dhacaan xanuunada ay ka mid yihiin macaanka, wadna xanuunka, habdhiska dheefsiga cuntada oo sida ugu habboon u shaqayn waaya. Waa tahay dhegaystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Aroryada Subax Wanaagsan. Markaana aan soo qaadanno qodob cajiiba: dembiyada iyo shirqollada loo maara waayey, baadhis adag iyo weerarka haysta booliska dembiyada ooge ee dalalka horumaray ayaa noqday hal xidhaale aan weli la furfuri karin. Waxa yaab ku noqday markii dad badani ay markay jiibsadaan furaashka geerida ee ay sakaraadayaan ay qirtaan dad ay dileen ama warbixin ay hayeen oo muddo dheer ka aamusnaayeen, sida dil ay iyagu geysteen ama ay ogaayeen dadka ama hay'adda fulisay. Qirashada wakhtigan ayaa waxa sababaya ilaa iyo hadda aan la fahmi karin, maadaama uu aanu horeba u sheegin. Nin Maraykanka ah ee lagu magacaabo James Power ayaa u baxsaday gobolka Tennessee sanadkii 1977-kii markii lagu tuhmay inuu dilay nin jaarkiisa oo la odhan jiray Jimmy Carlo, waxaana uu nolol cusub ka bilaabay Oklahoma isaga oo magaciisa bedelay oo la baxay magac cusub. Haddaba markii uu James ku dhuftay xanuunka stroke isaga oo ku jira cisbitaalka, ayuu gabadhiisa si hoose ugu qirtay inuu dilay Jimmy, isagoo yidhi: "Waxaan doonayaa in la aqoonsado ninkaasi in aan anigu dilay ka hor inta aanan dhiman." Waxaana ay u sheegtay booliska waxay ahayd sir ku cuslayd damiirkiisa oo ku kaydsanayd muddo 30 sano ah. Wakhtigana waxaa dhammaatay in ay kusii jirto laabtiisa dunida kasii libdhaysa. Kadib markii ay muddo sannada ah lamaanaha John iyo gabadhiisa Kelly uu muran xoogan ka dhexeeyey, ayay maalintii dambe gabadhiisu go'aansatay inay disho, islamarkaana uu guriga ayay rasaas madaxa kaga dhufatay oo uu halkaasi ku dhintay. Laakiin meydkiisa ayay ku riday qaboojiyaha, halkaasi uu meydku yaalay muddo 7 sana. Booliska ayaa ku daalay meel uu jaan iyo cidhib dhigay iyo raq iyo ruuxba. Carruurteedu marka ay weydiiyaan aabahood waxa ay ku dhacayna, waxay ugu jawaabi jirtay waxa jiidhay gaadhi oo wuu dhintay. Sanadkii 2004-tii, wakhtigaasi uu si xun hayay xanuunka kansarka, ayaa ay sheegtay in inanteeda ay dhashay ee u weynayd. Inanteedii ayaa booliska u yeedhay, waxa aanay ka heleen meydkiisa tallaajad wax lagu kaydiyo oo taalay qolka istoorka guriga oo ku yaalay California, taasi oo aan cidina si joogta ah u isticmaalin. Markii boolisku fureen tallaajada, waxay ka heleen jidhka ninkeedii John oo gebi ahaanba baraf fadhiistay.
Inagoo rafiiqo ruuxiyo naf qaybsile. Inagoo rafiiqo.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeeni Arooryaada Subax Wanaagsan intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamij xiga kan kulmi doonno, waa Khadar oo idin nabadgelyo.
Inagoo rafiiqo ruuxiyo naf qaybsile, inagoo rafiiqo ruuxiyo naf qaybsile, ragga cadki weeye, ragga cadki weeye. Adiga isku kay rogay raganimo se maahe, adiga isku kay rogay raganimo se maahe. Waxba hayga raad gadan, hayga roorin waataad rabta sheekadeenne, sheekadeenne. Waxba hayga raad gadan, hayga roorin waataad rabta sheekadeenne, sheekadeenne.
Anigoon ku rabinu kuse raaligeliyaad, anigoon ku rabinu kuse raaligeliyaad, reeraanan ku diran, reeraanan ku diran, rukumada u taagtee ruuxaan miyaa tahay? Rukumada u taagtee ruuxaan miyaa tahay? Ragsi waayi maysidee Rabbigaa ka baryo, orod raadso kayrka, raadso kayrka. Ragsi waayi maysidee Rabbigaa ka baryo, orod raadso kayrka, raadso kayrka.
Iyo dookhe. Anu ku riyaaqana, anu ku riyaaqana. Iska reebadaad tidhi nabsi raagi maaye. Iska reebadaad tidhi nabsi raagi maaye. Waxba hayga raad gadan, hayga roori waataad rabta sheekadeeni, sheekadeeni. Waxba hayga raad gadan, hayga roori waataad rabta sheekadeeni.